Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar waa islaama dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamo Waaniya mar kale, waa barnaamijkeenii dhoodhoojintii dhiirigelinta, ka faa'iideyso dabiibka. Soo dhawaada, faa'iideyn wanaagsan. Ummadda lama wada qancin kara, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aad faraxsan tihiin sideedaba ya nolosha xaal adduunyo inaad ku faraxsan tihiin aan Ilaahay ka rajeynaa. Dadka faraxsan unbaa farxad dhiibi karo. Dadka aan noloshooda ku faraxsanayn gafuurka geedkaas la eg. Ilaahay waxaan uga rajeynaa qof walba cillado iyo culaysi iyo arrimo iska haystaan Ilaahay inuu u sahlo, u saqiro. Inta haysata khayraadna Ilaahay inuu noo wada siyaadiyo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Dabcan wax adduunyo laga rabo Ilaahaa laga helaa, ibni aadanka waxba kuguma dhaamaan. So yeah, Ilaahay wax khayr laha keena, aamiin. Soo dhawaada. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa qof walba oo channelka saaxiib la ah. Dhiirigelintii iyo dheeftii iyo dhoodhoojintii wasla wada socotaa. Dheef waxaan ka wadaa wax walba celcelinta qayb ka qaadan karo, dhiirigelin kaloo wanaagsan. Saaxiibayaal, welcome maa idin leeyahay. Waayahaba waxaan idinka codsadaa inaad barnaamijka u duceysaan siduu Ilaahay inoogu sahlo oo noogu saqiro. Laakiin muhiimadda ducada waxay tahay wixii la dareemayaba iyo muraadkii la leeyahayba Ilaahay inuu sahlo, saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Inta aniga qaas ahaan tiraahda "Maama, ducada igu soo kab", waa idin hor dhigay, waa idin gadaal dhigay, waa idin daba dhigay. Sida aa wax u jeceshihiin oo idiin khayr ah Allah idiin sahlo oo Allah idiin saqiro, aamiin. Duca layskama reebay. Soo dhawaada, welcome. Dhuudhuujin iyo dhiirigelin wanaagsan waxaan ka hadlaynaan u maleynayaa dhuudhuujintii quruxda, barnaamijkii dhuudhuujinta caafimaadka gacmaha ama qurxinta gacmaha wuu inoo socdaa, wuu ku dhexdhex jiraa. Laakiin ya soo dhawaada. Dad badanaa waxay leeyihiin waxaasoo daryeela ma gacmaha lagu hagaajiyaa? Hadda daa u fiirsataan meelaha high street walbaba waxaa yaalo dukaamo yaryar, waxay furfurtaa meelo yaryar oo workshopyo yaryar oo gacmaha un ya lagu hagaajiyo, lagu qurxiyo. Laakiin cijiyaha fake-ga iska daaya, taas idima anfacayso. Qaas ahaan systemka lagu sameeyo ama blue lightka ay ku shidaan ma u fiicno. Cancer xataa keenaha la dhahaa, infertility keenaha la dhahaa. Mar kalean ka sheekaysan doonaa. Soo dhawaada. Wixii xanuuna dhakhtarkiina kala tashta. Ilaahay hana xifdiyo. Aniga wixii fake-ga maba saboodaba, soo adinka iyo saaxiibana muu maleynaya inaa siboodin, laakiin ha layska dhaafa insha Allah. Wax walbana riskiga leedahay, qaybta riskiga ha laga fiiriyo. Wixii waxtar leh insha Allah isku qaboojiya. Ilaahayna idii barakay, aamiin. Soo dhawaada. Su-aalaha qaarkood oon ka jawaabayo insha Allahu khayr. Fadlan ha ka roorin wixii la socdo oo warnina ama digniina. Walaashaa waxay leedahay: "Maamuwaana, dhowr maraa maqlay adoo dhehaysid biyaha badda way fiican tahay. Badda haddaan aada ka waran oo aan kusoo dabaasho?" Keligaa weliga maya, hal qof ka badanna wado, waayo meelahaas hadday maanta oo kale cidlo tahay waa laysku heli karaa. Qof dumara keligeed inay baxdo maba la ogolo, diineen xataa lama ogolo. Soo wehel wado, saddex qof, afar qof, maalin isku raaca group. Ilaahayna ha idin xifdiyo. Buuqii dagaal iyo waxna yaa laysku gelin, waayo badda xoogaa arrimaha ka qaldanaadaa la dhahaa. I know, kheyraadna way leedahay, waxna way ka qaldanaadaan. Okay, marka insha Allahu kheyr, Allahana dhowro. Biyaha badda way fiican tahay, laakiin group ahaan isbalansada, groupku baxa. Haddaadan dabaal xooga aqoonina ha ku fogaanin. Bad layskuma galaa layidhi adigoon dabaal baran. Soo dabaal waa inaad taqaanid, haddii kale meeshaasoo kale fariisa, biyaha isku shushub, iska soo baxa. Ya maasha Allah, fula hooyadiis waa u raagahay dhahan Soomaalida, maasha Allah. Marka ha ku fogaanin ya, laakiin way fiican tahay, waa si boodaa. Okay, arrinkan kale waxay tahay wejiga ayaa codcod iga yeeshay ama tush tush iga yeeshay. Dad badanaa igula taliyaan face peel samee ama wejiga fiiq maqaarka koowaad. Maxaan sameeya? Maxaa igula tali lahayd? Horta isbedel samee, cusbada bedel, maraq digaag haddaa qaadato jooji, kaafiin badan haddaa qaadato jooji, saliidaha qaldan haddaa qaadato jooji, sida saliid cadeeya wixii lamide. Xanaaq hadduu jiro jooji, caloosha hadday ku taagan tahay bixi, masaaj u samee wejiga insha Allah. Waxyaabo badan oo wejiga lagu masaajeyn waa inoo soo wadaa programka weli faanoole fare kama qodno waaye. Haddii laga kaaftoomi waayo waa sameyn kartaa, Laakiin once a couple of years, mar walba lama sameeyo face peel. Marka laakiin exfoliate waa sameyn kartaa, steaming waa sameyn kartaa, khayraad badanaa sameyn kartaa. Laakiin adigu marka hore horta internal isbedel, cunno ahaan bedel, farxad ahaan bedel, caafimaadka waxaa ku dhaqdhaqda wejiga bedel. Ye hore hore ha ugu ordin, waayo inta dabiiciga la celceli karo baa la celceliyaa. Taasaan kugula talilaa, talawaatiya Ilaahay. Haye, salaan kale kabacdi, walaashaan waxay tiri: "Maama, anigu bariisii baasta ma dhaafi karo, gurigana wax kale lagama kariyo, isbabedel waayo cunto Soomaali. Maxaan sameeyaa? Adiguna nafaqaad aad u ammaantaa, maxaan sameeyaa?" Okay, waxaa sameynaya insha Allah wax isku soo kordhi wixii laga cuno guriga, bariisii baasto, qudaaraha, salarada, ukun biyo lagu kariyey, bocorada, waxyaabo kusoo kordhi hadday suurtagal tahay, hadday suurtagal tahay. Waayo cid dhan lama deeqsii kara wax. Midda kale waxaa jirto, haddaa maanta qof wax cuno, goos la qaaday tir Soomaali geel la qaaday. Xaafadeennaba waa ku arkay. Aniga maama ahaana haddaan wax cuno, cidda dhan waa u macda. I don't know, ayaga haddii loo keeno waa laga kala cararaa, waa laga leexleexanaa. Anigoo cunaa haddii la arko, wuu dhammaanaa sheegay, miliq waa la cunaa, Ilaahay u daaweeye. So xaafadaha qaar waa saas. Keligaa wax ma samaysan kartid, xabadliina ma miira kartid, wax yar ma googoosan kartid oo salary qudaaro ah. Waa lagu fiirina, waxaa lagu haa oo salarka xaafadda lagama cunine, oo cabitaanka keligaa maa miiratay, oo anaga keligaa ma haysid. Ayagu doona maayaan, iskuma taxluujinayaan. Mar adoo soo qaadata haddii lagu arko, keligeeday wax cuntaa, waa eedaa ku raacayso. See la yeelaa? Dadka isla nool, faamiliyada, waxbay kala tatabtaan. So haddaan la dhaafi karin bariisi baasto, adigu isku soo kordhi insha Allah. Qofkii kula cunayana si ha kula cuno hadday wixii idii kala go-aan dabcan. Laakiin haddaad adigu rabto inaad isnafaqeydo, guriguna uu guri dadku badan yihiin ay tahay, waa inaa gaar isku ogaataa, qaas ahaan gabdhaha caadada qalqalka kaga dhacay, quruxdii hanaankii xoogaa wax kaga dhacday, indhaha hoostooda dhuxul madow ku ah haddaa aragto, then fiidka seexo. Sheekada gurigoo macaanoo la wada caweyna, adigu iska baxo, seexo, soo madax qabowso. Okay, adigu isnaashnaash. Dadku isku mid maaha maahano. So gaar adiga gacan isku qaba insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka ka faa'iideysa waaye, faa'iideysi wanaagsan, talo, tusaale, daryeel, wuxuu Ilaahay iisoo dhiibaba faa'iideyn wanaagsan. Soo dhawaada. Waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacaan, Ilaahay ha ku barakeeye, ku baashaala insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Su-aalaha qaarkood dabcan daryeel way leeyihiin. Daryeelkiina wuxuu rabaa in loo sabro, muddo la daba socdo, inaad saboodaa la rabaa wixii haddaa. Laakiin dadka qaar waxbay dhararaan, waxay rabaan geela galee garoorka keena, hadda wixii rab haddana horay ka keenay rabaan. Marka saas muu shaqeysa nolosha. Nolosha waxay u shaqeysaa waxyaabaha qaar in loo sugo. So time ka bacdiya aa bogsoonay, dhalaalkoo kale, firfircoonidoo kale, madaxuu kuu degoo kale, talooyinka qaar oo intaa qaadato moral ahaan aa fahantoo kale, time ay qaadataa. So time siiya Ilaahay idankiisa insha Allahu khayr. Meesha waxaa idinkugu hayaa saliid u fiican dib u dhalaalinta boodiga jirka. So sida hadda u dhahayay, shower gelkan wuxuu anfacaa dadka rabo inay useful skin helaan. Kanna saas oo kale waa korkaaga oo dhan inuu dhalaalo haddaa rabto. Markaa soo qubaysato ood musqusha kasoo baxdo, jirkaaga oo weli damp ah oo weli aan qalayl noqonin, dhuq isku sii, like dharac korka dhan miliq siiso insha Allah. Kabacdi waa arkee. Weliba mideeda kale, collection oo skin oil raadso, ururso, kaydso, isku babedelo. Okay, hadday noqoto relaxationka habeenkii, hadday noqoto subaxii kor dhalaalayo lasoo kac. Waa isku rooroonaana haddaad tirahdid, juhdi badan ah ku galaayo. Shaqada ugu badan naftaadaa leh, qalbi dejintaada, kor qurxintaada, jir nafaqeyntaada, farxadaada, duceyntaada. You see, barnaamijka waa qaali, maasha Allah, annaga dhan uu qaali nagu yahay. Soo dhawaada, welcome. Saliidda qaybta hoose idiin taalaa, rag iyo dumarna waa laysla isticmaali karaa, maasha Allah. Okay, walaashaan waxay tiri: "Maama, wag salaama, salaan ka bacdi, waxaan isku diyaarinayaa Ilaahay idankiisa in aan guursado. Yarka aan isguursanaynana waa isku dhacnaa."
Marka gadaal noogu dhigaa ere aad u iigu xanaaqay. Maxaa ka wadaa? Uu leeyahay guurka wuu igu dedejinayaa, wadahadalka ma xamili karo, ma xamili karo, wadahadal badanba ma haayo, hadal macaana ma haayo, degdeg way jirtaa, nervous wuu jiraa, xukun wuu jiraa, taladiisa wuu jecel yahay in lagu socdo. Anigana guurkii dhanaanba ka baqaa qofka saan arrimaha dhan u dedejinayo, hadhow guurka dhexdiisa khilaaf hadduu dhaco soo furiinna waxaan laga fursanaynin noqon mayso. Saadaasho aaday iiga xun tahay, maxaa igula tali laheyd? Saaxiibaan kula ahay, inaan guursado waan rabaa, inaan asiga guursadona waan rabaa, laakiin baqdina hadda i gashay maadaama uu noloshiiba xukun u arko. Sideen wax yeelaa? Aad ayay iiga cakiran tahay. Okay, horta way jirtaa dad saasa, rag aad u xukun badan way jiraan. Inaa isguursano ma rabtid miya? Inaa i guursatid oo aniga aan ku guursado ma rabtid miya? Rag waxaa jira markay ku dooqsadaan xukunkaba kuu bilaaba sida inaa xaaskiisa tahay camal, like hadda aan sameyna arrinka, haddii kale daaseed wax kalaba ma leh, because sabarka waa xanuun badan yahay. Like qofka ha dedejinin, isku afgarta, time tartiib uga wada hadla, sii dhaqaala uruursada, ilaa guurku waa responsibility, waa mas-uuliyad, qarashaa soo baxaa, waqtiyaa loo baahan yahay. Way fiican tahay in laysku xiiso qabo, laakiin degdegta faraha badan leh hadda qofkana eed kuma laho, xiisaha cumburiyo, like inuu aqal galuu rabaa, guursado, nin xaas la noqdo. Gabdhaha qaaraa saasa oo haddaanan horay arrimahooda loo dhammaynin dhahayo ninkan faa'iido male, cararayo, because xiisahaba xanuunuu leeyahay. Degdegta yaa dhinaca farxadda leedaa ka fiirisid, yaa xiisaha farxad waaye, qalbi naxnax yaroo beel ah uu leeyahay, laakiin mararka qaarkood waa la dawaqaa, waana la iskarkabeeyaa. Midda kale, hadday isku soo aado qofkoon hadal macaaneyn, qofku kalsoonidiisu yar tahay oo u maleeya inaad cid kale la haysato ama inaadaba rabin, qofkoo ka walwalaayo, like hal mar ha ku dhaafto hawsha camal, like mar un iska xaroo, kurbadeeday leedahay, kala cararkeeday leedahay, kala shakigeeday leedahay. Marka shaydaankana ummadda tashuushuu ku furaa, buuquu ku furaa. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid: "Isdeji xabiibi, meel uma kala soconno, Ilaahay idankiisa waan ku niyeystay, waad niyeysatay, just tartiib, ha iga nixinin." Way xukunkaaga hadduu noqdo waxaad igu ulaynaydo waa naxaa. I mean, see ii dambayn doonto hadday rabbi karkabeynaysaay. Kaftan yar ku dar, farxad yar ku dar, relaxation yar ku dar, yaa sheeko sheeko yar, ka qoslin yar. Qofka suu kuu aamino oo u ogaado Ilaahay amarkiisa laguma darine, you going nowhere, meel aa u socoteed ma laha. Laakiin haddaad asiga cillad u aragto, wuu sii ciladoobaya. I mean, gabdhaha badi waa marnaa arrinkaas. Qofkaa wada socotaan, marka guur laysku afgarto, nervous yar oo waxaa jirta labadaa qofood oo sheekaysanaysa un ay arki karaan. Dadkeena kale dhan oo bannaanka ka taagan ma la ogaan karo, because labadan qofood oo sheekada ay ka dhexayso, hadday ismaqli waayaan, hadday si fiican iskula hadlin, hadday hadalka isdeeqsiin, hadday hadalka isfahansiin, buuqaq yar yar oo tir badan ha ku furmo. So way jirtaa ninaan ku qabin ee kula sheekaysto, ee kuula sheekaysanayo ama kuu xukumayo, kuu amraayo inay xaaskiisa tahay camal. Way dhacdaa. Weliba hadallo waxaa la isticmaalaa, ragguna way isticmaalaan, dumarkuna way isticmaalaan, qofka ka dhiga guilty. Haa, dhib ma laha, haa, maanta o dhan aan ku sugaayey, bal maaxa kale ma iska qabsatid, ma qabsay kor jaceylaa ku hayno, jaceylaa hayna ma dhihi kartid. Maanta o dhan adaan kuu xanibnaa, maxaa ii kaa xanibana? Qofkii lama dhihi karo, wuu kaa dudaa. Haa, iga qaban maysa telefoonka, hadalkayga kuguma socdo. Qofka hadduu guilty guiltygaa kugu bilaabo, bal markii la isguursado maxaa soo cadcad? Khatarteeday leedahay. Marka isfahansiinaa la rabaa dadka markay sheekaysanaya, waa in la dhaho: "Guilty ha iga dhigin, anigu kaama dhigo, hay dedejin, ana Ilaahay idankiisa kuma dedejiyo, ha iliidin ama hore nooma wadidii waxa iyo ha idhihin, anigana kuma dhaho, laakiin aan isla wadna arrinkii," because team markaa tihiin oo wix isla wadaan baa hadhowna nolosha la isla riixi karaa. Allaha nala qabtee. Laakiin haddii ay noqoto hal qof in la ceersado, qofkaas siduu hadda kuu ceersanaya intaa banaanka joogto, hadhowna kuu ceersan doonaa, because saadaashi waa saas. Wixii loo barto maxaa la yidhi baas waaye. Marka good luck, tartiib maskixiyan xalli. Nin fiican hadduu yahayna adi le qiyaasi kara kuu qalme eh, maasha Allah, reerkaaga aad maanta ula imaan karto, berrina inuu ku dhaqdo ay macquul tahay. Laakiin Dhaqanka laguu sheega waa isfahanka. Wixii kale waa risaq Ilaahay keena dad iyo dunyaba mogta, laakiin isfahanka waa dhaqanka koobaad. Isfahanka ka dhaqma. Midda kale, waxyaabaha hadda ku cabsi gelinaa ama ku bajinaa ama ku walwal gelinaa sheego, ha qarsan. Aniga aad aan usi boodaa shukaansiga inta lagu jiro, iyadoon wax walba la adkaynayn oo maxkamad laga dhigayn, in la isfahmo. Marka habari, good luck, ha baqanin. Shukaansigaa saas u yaallo. Marmar gabdhaha wax ceersado oo ku aawayay ma wacdiday dhaho, marmarna raggaa dhaho. Wayna fiican tahay inuu qofka ku raba inuu ku guursado inuu xalka rababa inuu gaaro. Maxaa gabdhaha qaar lagu dhahaa? Intaan wada soconnay haddaan horey iska fahmi lahayn, Ilaahay idankiisa ilmaha haddii dhasha hadda way dhaqaaqi lahaayeen. Waa lagu dhahaa gabdhaha qaar 2 sano, 3 sano gabdhaha guurka jiijiido oo dhaho reerkii aan u shaqeynaa, waxaasaan qabanaa, jaamacadaan dhameynaa. Gabdhaha dhaho waa la yidhaahdaa, "Walaale, xaggee nagu wadaa? Cunugeen hadda 4 jir u ahaan lahaa, 3 jir u ahaan lahaa," waa las dhahaa. Gabdhuhuna way dhahaan. So yeah, marka habar, big deal maaha, way jirtaa, laakiin ilaa intuu nervouska gaarsiisaya. Midda kale, ha iska iloobin, hilmaama hadal kuma jire, ninka shaqadiisa. Ragga qaar waxaa jiro waxbarasho dhinac ka wado, jaamacad weli ku jiro, shaqo dhinac ka wado, guur rabo, reer caawiyo, hawshaa ku badato, waana nin dhalinyaraa. Qaarkood shaqadooda hard work ah. Ninka iyo wuxuu qabtana waa inay ogaataa. Dadku ma wada laaglaagsanayaan oo lacagtu iskama soo dhacdhacdo. Dadaa soo dhididayo, guurna rabo, nololna rabo, waalidna rabo, wax kale dadabarayo. Midda kale, degdegtana waa loo kala dhashaa. I mean, waxqabadka qofa hadda wax haddaa u dirto waqti dheer ay ku qaadanaya, qofna horaa uga helay. Marka inuu hore kaaga helo rabaa guurkii iyo xasalkii, noloshii iyo xaasnimadii. Hadduu xoog afka u furto, waxaa laga yaaba inuu ku dhaho, "Maxaa rabtaa? Mabii rabtid miya? Ah, maxaa rabtaa?" Hadallada culus intaynu kugu gelin, waa inaad tirahdaa, "Xalaan rabaa, saa wax u rabtaa u rabaa." Waa inaad qofkii hadalka ku qancidaa mogta. Xoolaha la yiri xariggaa lagu qabtaa, dadkana qalbiga. So waa inuu adig kaa helo kelmado qalbigiisa qanciyo, soo kuu aamino, soo u xasilo. Sida adig wax ku rabta saa u heshid. Adi dumaraa tahay, marka lagu aroosayo, arooska, maamulka, sida dhaqaalaha, waxa qurxinta, boodboodka, waxa dhan adi maskaxdaadii ka dhex guuxaan, sax? Asiguna nikaaxaas le u daran iyo in qamqam ya xaaskiisa inaa noqotid. Marka wadwadkaaga ayuu howl ku dhamayn karaa. Wadwadkaaga oo ah xasil, duca dabadeed xasil. Good luck, habar yar macaan, insha Allahu khayr. Waa lasoo wada maray arrinkaas. Gabaraan xoogaa saa loo karkabaynin waa yar tahay, way yar tahay. Way jirtaa gabdho adiga noo qabo hogaanka la yiri oo arrimaha dhanba iyada ee xaxalisatay ah jamjam, laakiin qaarkeen waa nala soo uleeyay. Khayr badan iyo farxad badan, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale. Asalaamu calaykum.